Waa kuwa wiilashii baalahoodii bay samaysanayaan, qaniimadii mootooyinkii waa kuwa beraa la xirxiray, beray xirxirteenay, mar hore xirxirteen waxooda waa kuwa hadday fuulayaan.
Khawaarijintay jabahayaan weerarku haqiiqo, qurbaanka iyo wardiga iyo qoofallada giija, shanta qaaradood wixii jiraba qabar isgaarsiiya, junuud eebbahay soo qadaray qaaday dhinaciinna, qur'aanka iyo salliga nebiga iyo qaata qalabkiinna, qasnadaha intaad buuxsataan qoriga heensaysta.
Camaasiirtii ma hayno, camaasiirtii ma hayno. Waa 1-dii duhurnimo, waa soconaya ciidanku. Saacadda waa 1-dii duhurnimo, ciidanka waa soconaya.
Wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa iskugu yeedhay baarlamaanka dalkaasi Itoobiya maalinimada Khamiista inagu soo aadan, si gebi ahaanba go'aan iyo qaraar baarlamaan looga soo saaro gobolka Tigray. Dowladda Itoobiya ayaa diyaarinaysa inay gebi ahaanba awood military ay kula wareegto gobolka Tigray, dagaalla lagu qaado. Diyaar garow weyn ayaana laga dareemayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu weli wado kulamo xasaasi ah. Sidoo kale ciidanka militariga dalka Itoobiya ayaa weli jahooyin badan kaga qulqulaya gobolkaasi, iyadoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dowladda Itoobiya dhammaan ay geysay fadhiisimo waaweyn oo militariga dalka Itoobiya uu ku leeyahay gobolka Canfarta. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa dhammaan ilaa dhalinyarada iskuulleyda ahaa ee galaaska 12aad heegan ciidan gelisay, iyadoo loo akhrinayo gebi ahaanba sabanaaro waaweyn oo qaabka dagaalka layskaga caabiyo ama dagaalada sida ay xaalad kastaoo kusoo wajahda aad oga cayman karto, iyadoo galaasyada iyo meelaha waaweyn ee layskugu yimaado dhammaan ay sabanaaro ka soconayaan. Getachew Reda, madaxweynihii hore ee deegaanka Tigray ee baxsaday, ayaa sheegay inayna Eritrea keligeed ayna Itoobiya la dagaalami karin, uuna sheegay inay la socdaan sanadkan xoogag badan oo uu ku sheegay inay horey Etoobiyaan u ahaayeen, oo uu ku wado xoogaga TPLF, Fano iyo xoogag kalewna magacooda uu sheegin. Eritrea ayaana iska soo horumarin doonta, buu yidhi, dagaalyahano aad u tiro badan oo gudaha dalka Itoobiya ka soo jeeda. Arrintan ayay dadku u fasirteen inay yihiin xogaga Tigrayga oo doonaya teeramka sidii 1991-dii ay Eritrea ay ula qabatay dalka Itoobiya Meles Zenawi inay mar kale gebi ahaanba iyagoo wada socda ay soo geli doonaan Addis Ababa. Sidoo kaleete TPLF ayaa la sheegay inay ciidankeeda ku bixisay dhaqaalihii abid ugu tirada badnaa. Getachew Reda ayaana sheegay 7 bilood gudahood in 8 bilyan oo bir lacag ah ay ku baxday ciidanka Tigray tayeyntiisa iyo qalabayntiisa hubka. Arrintan ayaa loo fasiray inay tahay inay Tigraygu ay waayadii ugu dambeysayba ay ka hadlayeen inay gebi ahaanba heshiiskii Pretoria la fulinaya ay dhismo ciidan wadeen, iyadoo hadalka Getachew Reda uu mid ama kaagla ku noqday gebi ahaanba dowladda Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida weli xiisadu way taagan tahay. Sidoo kale xadka waxaa kasoo tallaabay dagaalyahano aad u tiro badan oo la sheegay inay beelihii halkaasi ku dagaalamayay qaybo ka mid ah ay garab siinayaan amniga deegaanka Soomaalida. Xadka gobolka Qoraxay, gobolka Shabeelle, gobolka Doolo ayaa dhammaan khatar weyn wajahaya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya dagaalo xoogan ay ka wada koonfurta. Gebi ahaana xoogaga IS uu firxadkoodii uu bilowday, kala cararkoodii bilowday, markii gebi ahaanba godadkii iyo fadhiisimihii iyo guryahoodiiba lagu cadaabay ciidamada dowladda Soomaaliya, cirkuna ay duqeymo aan kala joogsi lahayn halkaasi ay ka wadaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku guda jira howlgalkiisa xoreynta dalka.
Iyadoo madaxweynuhu uu dhowr jeer la kulmay weeraro xooggan oy xoogagan ay soo qaadeen. Soomaaliya ayaana sidoo kale helaysa taageero caalami ah, iyadoo diyaaradda loo yaqaano Bayraktar TB2 oo laba xaba ah oo khatartooda wata ay soo gaadheen dhowaan Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa la sheegay durba inay howlgal bilaabeen, raaceenna madaxweynaha Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay 20 jeer oo isku xigta ay weerar qaadi karto oo isku nus saac gudahood ahaa, ayna dagaalka ay geli karto ay ka fulin karto meel xataa Soomaaliya ka baxsan. Diyaaradan Soomaaliya gacanta u gashay ayaana lagu sheegay inay tahay guushii abid ugu weyneed oo Soomaaliya ay gaadho intii burburkii ka dambaysay. Gebi ahaana ay diyaaradahani ay u dhigmaan baa la yidhi malaayiin ama kumanaan ciidamo aha oo Soomaaliya ka garab dagaalama ciidankeeda ama nabad ilaalu jooga, inay labadan diyaarad ay ka tayo wanaagsan yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni ee Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa codsi u diray baarlamaanka dalka Etoobiya oo deg deg aha. Codsigan kor waxaa lagaga qoray: ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka wuxuu iskugu yeedhay si go-aan looga gaaro gobolka Tigray. Waxaan ogsoonahay maamulkii hore kumeelgaarka inay soo baxsadeen, ay Addis Ababa joogaan hadda muddaba. TPLF ay gudihii Tigray joogto, diyaargarow ciidan ay wado, dhufayse waaweyn ay qodanayaan, xadkao dhan ay hubka lidka diyaaradaha ay ku rakibeen, ciidamadoodu inay gobolada u kala baxeen. Xataa qaybo waxaa laleeyahay Raaya iska horimaadyo ayay la kulmeen maleeshiyaad la sheegay Getachew Reda inay taageersanaan ayaa gobolka Raaya kula dagaalamay, magaalooyin bay ka saareen sida magaala Mekone la dhaho. Marka Abi baarlamaanka Etoobiya heer federaal iskugu yeedhay, waxaa la leeyahay baarlamaanku hadda iskugu yeedhay teeramkii hore Tigray lala dagaalamay eedweyda dagaalkii labada sane ee halka milyan oo qof ay ku dhimantay, sidaas oo kale ayuu baarlamaanka iskugu yeedhay. Baarlamaanka ogolaansho waxay siiyeen inuu tallaabo military qaadi karo. Hadda Khamiista inagu soo aadan ayuu Abiy Axmed baarlamaanka si deg dega u hortegay, isagana codsaday. Berrio Arbacaan baa inaga xigtay, beri dambe waa baarlamaankii way fadhiisanayaan iyo Abiy Axmed. Maxaa laga filan karaa Abiy iyo baarlamaanka? Ma laga yaaba baarlamaanku inay dhahaan dagaalkan waa dagaal shirqool, waa mid Etoobiya lagu burburinayo, ka laabo? Ama maxaa laga yaaba in la dhaho keep going, dagaalkana gal, maadaama ciidamo badanna ay saacadii lasoo dhaafay ay aada ugu qulqulay? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale Getachew Reda oo weli qayladii sii wada, warbaahintana la hadlaya, wuxuu sheegay inayn Eritrea keligeed Etoobiya la dagaalami karin oo jiraan buu yidhi xoogag caloosho shaqaystayaal ah oo Etoobiya u dhashay oo khatartooda wata. Inkastoona magac una sheegin oo TPLF na una sheegin, Faanana uu sheegin, lakin wuxuu yidhi Eritrea oo keli ah iyo Etoobiya keli ah dee foodas daraan, waan hubaa buu yidhi harkoo cad in Eritrea laga takhalusi karo oo tire iyo maaragtay iyo dhanka ciidamada cirka Etoobiya uu ku sheegay inay yihiin kuwa ugu tayada wanaagsan Geeska Afrika. Uu ku sheegay inay awood u leeyihiin buri inay Eritrea burburiyaan oo ay ka takhalusaan. Marka hadalka Getachew Reda ma la dhihi karaa waxaan uu qarinayaa jira?
Ha, Getachew Reda sida muuqato wuxuu u sarbeebayaa Tigrayga, waa meesha asaga uu ka dhashay ayuu isleeyahay, ama nimankaasna uu ogyahay, xogtooda uu ogyahay in Eritriyaanka iyo Tigray isla socdaan. Marka siduu asaga aaminsan yahay waxa waaye in nimankaas ay taageero haystaan. Waana run, taageero way haystaan, laakiin ilama ahin taageerada ay haystaan inay tahay mid ciidan, mid dhaqaale iyo mid maxaa la military inay tahay laga yaabaa, oo hadda ninkan uu ka been sheegayo. Marka sida ila tahay arrintaasi arrin suuragala waaye, wax badanna uu ogyahay ninkan. Dagaalka haddii lacala lagu qaado nimankan maxaa la yidhaha Tigrayga, dhibaata lagala kulmi karaa, sababtoo ah Abiy Axmed uu og yahay Tigray inuu ka guul keeni waaye, ayadoo intan ka tabar yar oo ka daciifsan ayuu ka guul keeni waayey. Marka si kastay noqotaba, ninkan hadda qaylinayo oo hadlayo waxa waaye waxa uu sheegaya waxba kama jiraan waay, sababtoo waa nin beenaale ah. Sidaas leeyahay Abiy Axmed, Tigreeg waa 4 milyan. Hadda ka horna ciidamo ka dilay ilaa 600 ilaa 1 milyan oo qof inuu ka dilaa la sheegay, ama 2 milyan oo qof xataa inay ku dhowdahay ayaa la sheegay inuu ka dilay dadkii waagii dagaalka galay. Waxaana isugu tegay dhowr dowladood oo Eritriyaanka ay kamid yihiin, oo kamid yihiin nimankan kale maxaa la Turkiga, oo dhan walba laga saaciiday. Markaasuu ka guuleysan waayo. Hadda ma kula tahay marka inuu ka guuleysanayo? Midda kale, tiro badnaan iyo waxaan iyo oo ku faanaya tiro badnaan meesha ma taalo. Tiro badnaan waxaysan u olin nimankan hadda ka dagaalamaya maxaa la yidhahda Ukraine oo Ruushka la dagaalamaya waa 37 milyan, Ruushkuna waa meeqa milyan? Shaqa iskuma lahan. Marka sidaa muuqato Ha, tayadaa muhiim ah.
Marka tayadaa muhiim aad leeyahay.
Marka saan isleeyahay waa ceeb weyna qaban doonto ninkan la yidhahdo Getachew Reda, waxyaaba uu sheegayana faa'iido uma laha. Marka sidaa markaa u fiiriso, Ruushku waa 143 milyan, nimankan waa Ha, nimankan waa 37 milyan oo keliya.
143 milyan.
Waa aragtay u babac dhigeen gobollo Ruush ka mid ay haystaan ay gudaha u galeen. Marka quality-ga la fiiriya, waxaan adduunka quality dagaalamo. Dagaalku ugu dheera adduunka 100 sano socday iyo udhexeeya mataqaan Ingiriiska iyo Faransiiska.
100 sano dagaal socday ayaa hadda kahor ka socday adduunka.
100 sano yaa
Oo xiriir ah. Ingiriiska Faransiiska isku dhamaaday, waa la kala adkaan waay.
Oo qofkii dagaalku maalinku bilowday dhashay haddana isagoo weyn buu dagaalkii galay.
Isagoo weyna ku dhintay, dagaalka waa sii socday. Marka dagaalkaasi Ingiriiska quality-ga iyo hubka iyo awoodda marka la fiiriyo, Faransiiska asagaa ka awood badnaa. Haddana Faransiiska asagoo isku dhamaadeen ilaa markii dambe Faransiiska la dhameeyey oo qof kastoo madow ah oo Faransiiska lugtiisa soo geliyo laga dhigo qof Faransiis inuu dhasho inuu yahay. Hadda 20 qof oo Faransiis hadday ka hor imaado, waa 15 waa madow, soo ma arka?
Madowga badan.
Madowgaa badan, ha. Sababta waxaa la yidhi qof kastoo Faransiis ah oo lugta soo dhiga, madow iyo wax waa ahaadee, waa Faransiisa la yidhi. Soo dadka waa la laayay.
Dad la'aan baa dhacday.
Dad la'aanaa dhacday. Marka taasoo kaleetaa dhici karto. Hadda waxaan isleeyahay 40 milyan ee Tigreega ah ama 40 milyan ee, maxaa la yidhaha, Eritreanka iyo 40 milyan Eritreanka waxay ka adag yihiin 120-ka milyan dalka Ethiopia.
Marka waa isbarbardhig, waa Ruush iyo Ukraine bay kala joogaan.
Saasay kala joogaan, ha. Awoodda waxaan quality al rabaa. Bama haysataa, tana diyaarada waxaa samaysaa, Bayraktaara samaysaa, ayu nooca haysataa. Amxaaro oo, maxaa la yidhahdaa, aad ka adkaan weyso oo aad u habaysnayn oo, maxaa la yidhahdaa, 45 milyan ah, laakiin inta dagaalamaysa aad u yartahay, 300, 400 oo kun ah, oo ka adkaan waaye, oo haddana jabhad ah oo niman hubaysan oo jabhad keliya ah.
Waan gartay.
Tigray wuu ka adkaan waaye. Oola oo hoosta kaga jirto asaga qabiilkiisa oo Oromo ka adkaan waaye. Marka waxay kula tahay ninka saas oo ah inuu ka adkaan karo Niman diyaarada haysto oo qoomiyado dhan ee isku tagay ee, maxaa la yidhahdaa, sardoonkooda haysto oo ka dhex kalluumaysanaya Addis Ababa, miyuu la dagaalami karaa?
niman diyaarada haysta?
Eritreanka marna ma dagaalami karo. Waa nin 70 iyo dhowr sano jira ninkan, maxaa la yidhahdaa, Afwerki. Waa nin khibrad badan oo dagaalka Meles iyo raggaas Ha, Meles iyo raggaasoo la xariiftami jira.
Intaasoo dhan ciidan kusoo jireen.
Marka Oromo iyo waxaas yaanya u arkaa asaga. Addis Ababa haddii maanta uu dhaho Tigreen geena, isla maanta uu geenaaba.
Waan gartay.
Marka Abiy Axmed jahwareera ku jira, wuuna fashilan yahay, ceebaana dhex taagan yahay. Waxaan isleeyahay waqtigiisa iska dhumin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale hadalka Getachew Reda waxaa qayb ka ahayd inuu yiri 7 bilood gudahood ciidanka Tigray lacag miisaaniyad waxaa ku baxday, yiri, 8 bilyan oo bir oo ah oo lagu qalabeeyey, yiri, hubka noocyadiisa kala duwan ay kusoo iibsadeen. Lacagtan ayaa la sheegay inay ka badan tahay miisaaniyadda dowlad deegaan ka mid aha dalkaasi Etoobiya oo ah hal sana baa lagu sheegay. Meeshuu ninkan yidhi 7 bilood gudahood ayaa 8 bilyan oo bir la isticmaalay, laguna bixiyey, biri, qalabayn iyo hub lasoo iibinay. Hubkan meesha laga soo iibiyey iyo meesha laga soo gaday fartan muuna ku fiiqan, laakiin waxay u badan tahay inuu dekada Casab oo Eritrea uu hubkaasi soo maray. Eritrea iyo xooga TPLF-na waayadii ugu dambeysay xidhiidh weyn ayaa ka dhexay, oo waa kay saraakiishii uu hogaaminayey Getachew Assefa ay gaadheen dhowaan magaalada ee Casmara oo caasimadaasi ah, ayna la kulmeen Isaias Afwerki, heshiisyana ay halkaasi ku galeen, siduu Getachew sheegay. Marka howlo adag ayaa socda, daawadayaal. Xiisadu hadda unbay si fiican u karkaraysaa, hadda unbaa rarka la isu qaatay. Ciidamada Etoobiya way sii qulqulayaan. Kuwii Tigray waxaa la sheegayaa ugu yaraan shan jaha oo deegaanka Tigray in la geeyay lidka diyaaradaha iyo hubka culus ee taangida lagu burburiyo. Bahashuna kow ma joogto. Kulamadii ugu dambeeyey ee gobolka Tigray looga tashanayeyna dhammaan waxay kusoo dhammaadeen is afgaranwaa iyo in maaragtay xabadda la joojiyo. Is afgaranwaa baarlamaankii iyo sharci dejinta ayaana loo celiyey, oo siduu Abiy Axmed uu sheegayba uu baraha bulshada uu ku daabacay. Marka howlo waaweyn ayaa socda, daawadeen, ishana si weyn halkan ugu haya. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa heegan gelisay gebi ahaanba da'yarta qaangaadhka ah ee iskuulka 12aadka ilaa iskuulka sare. Dhammaan waxaa loo furay sabanaaro waaweyn oo aha sida loo dagaalamo, hubka loo isticmaalo iyo gebi ahaanba xaaladda dalka. Dhammaan ardada waxaa lagu wargeliyay inay soo xidhaan uniformka ciidanka militariga ee dalkaasi Eritrea, galaasyaha kusoo galaan. Muuqaalana soo gaadhay ayaana caddaynaya sida ay Eritrea ay ugu diyaarsan tahay gebi ahaanba inay dagaalkan ay gulo waaweyn ka dhaliso, Itoobiyana uu isbeddel ka dhaco, iyadoo khubarada military ee Geeska Afrika ay soo saarayaan digniino isdaba jooga oo ay leeyihiin labada dal xaaladooda aad bay u adag tahay. Sidoo kale Midowda Africa ayaa iyaguna digniin soo saaray oo sheegay in dagaalkan la baajiyo lagana hortago. Labada dalla dhammaan dhambaallaa loo kala diray, xiisada hoos loogu dhigayo. Xaalku baraka mal ayaa maraysaa gebi ahaana. Kolba wixii soo kordhaa halkan ayaad si weyn ugu dhagaysan doontaan. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Qoraxay. Xaaladda amni ee xuduudaha ayaa faraha kasii baxaysa. Beelo Soomaaliyeed ayaa halkaasi dagaalo culus ay maalmihii ugu dambeeyey ku dhex marayeen oo dhimashadu 20 qof kor u dhaaftay. Hase yeeshee hadda xog naga soo gaadhay halkaasi iyo sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu sheegay inay kumanaan maleeshiyaad ku dhow ay kasoo tallaabeen xadka, soona galeen gudaha deegaanka Soomaalida. Dhulkaana ayna wax ciidan oo deegaanka Soomaalidu ayna joogin. Liyuu booliskii joogay Fadhigaraad iyo Laasaa Caanood iyo deegaano badan oo dhulkaa ahana, ilaa Qoraxay ilaa Doolaha, dhammaanna iskaga huleeleen oy xaggan usoo noq gudaha ay soo galeen, ayagoo amar talis kusoo baxay baa layidhi. Ciidamadaasi lama garanayo. Koonfurta waxaa ka soconaya dagaallo culus oo.
Oo gebi ahaanba dowladda federaalku ay bambaynayso. Xoogagii firxadkoodii ayaa socda. Ma gudaha deegaanka Soomaalida ayay gabaad ka dhiganayaan, mise beelihii Soomaaliyeed baa weli isku huburursanaya? Bal Gooni ma raba inaan weydiiyo. Gooniyow, gobolka Qoraxay maalmihi hore dagaala ka dhacayay, haddana waxaa la sheegay hubururs culus inuu socdo. Dowladda deeganka Soomaalida maxaad moodaa inay dheg jalaq u siinayninba, oo ciidamadii halkaa jooga intooda ba iskaga soo baxeen baa laleeyahay, oo hor iyo gudaha ay soo galeen dhulka xadka. Waxaa laleeyahay maleeshiyaad badan baa lagu arkay oo dadka deeganka soo sheegeen dhanka Soomaaliya kasoo tallaabay, xiisaduna cirka jirtaa baa laleeyahay. Marka arrintan ma laga yaaba inay ka faa'idaystaan xoogan firxadka ee koonfurta kasoo barakacay?
Horta sida meesha dad ku dagaalamay waa dad beela ah, intooda badanna waa dad iska reemiy ah. Waxyaabaa laysku haystana waa daaqsin iyo dhul ayaa laysku haystaa. Dhowr mar oo kala duwanna dagaalada soo noqdeen, tii Dacwaalay oo kale mid lamid ah oo dhul iyo waxyaaba saas laysku haystay ila mid tahay. Laakiin dadka isdagaalaya siyaabo kala duwan ay isku dagaaleen. Mid dhimashadooda aad ay u badneed oo beelaha markaasi sida la sheegay Habargidir, Ceyr iyo nimanka la Ogaadeen, Bahgiri ayaa si fiican u dagaalamo, halkaas dagaal ba'an iska geystay, dad badan iska dilay. Taas waa gooni. Mid kale waxaa jirta Mariixaan iyo udhexeeyey ayagana qolo kale oo markaasi Muqaabul la yidhahdo oo halkaas ku dagaalama. Marka sida xaaladda ay tahay waa mid aad markaas u halis badan. Dadkaan inkastoo hadda nabad ay socoto, waana socoto, ciidamada Liyu Bolisna halkaas gaareen, weli nabad buuxda lagama gaarin. Hub aruursin wuu jiraa, laakiin in laga hortagaa rajeynayna sida hadda ay sheegeen warbaahinta halkaas kasoo hadlaysa ay leedahay in laga hortago dagaalkaas la joojiya 90% u dhowda.
Waad mahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeya dhanka koonfurta ayaan tegaynaa, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo military ayuu qaaday oo dadka Soomaaliyeed ay si fiican ay usoo dhaweeyeen. Madaxweynuhu intuu hadda furinta joogay weeraro culculus buu la kulmay, ismiidaamin baa jirtay nin laga oo inkastoo sida wax u dhacay, sida ay dowladdu u sheegtay iyo qaabka wax ku dhacay aad moodid in waxoogaa uu jiro wax badan. Gaari dhan oo wafdiga qayb ka ahaa ayaa qarax buu haleelay oon waxba ka bixinba, gaari dhanna uu boolbool u kala baxay, dadkii saaray xataa lama arkin. Gaari wafdi kamid u ah dad waxay leeyihiin gaarigan gaari baa kusoo baxsaday, gaari meel kasoo orday baa ku dhuftay, gaari meel kasoo orday, ciidamo technica ayaa la socday, ma qori ama lagu dhalaaliyo ama lagu damiyo oo kaleete miyuu jirin, ma qof dadka wafdiga kamid ah baa isqaxiyey, hawsha lama garanayo. Madaxweynihii asagoo waxaa la arkaya bahal bistoolada gees kaga dhegan tahay oo loo qarqarinayo, laleeyahay madaxweynaha bistoolada u qariya, oo shaatiga inta kasoo baxday oo shaatiga lagu celcelinayo, yaa sawirro yar yar oo saa zoom ahaan loo soo jiiday lagu arkay. Hawshu way adag tahay, nimanka yarkaana way kululaadeen dee, kulayl meesha wax aan weligood ku dhicin intay jireen yaa ku dhacay, oo guryahoodii bay ka qaxeen, godadkii bay ka baxeen. Hadda xaaladdu waxay maraysaa, hadda waxay leeyihin Muqdisho inay ay isku dhex baab ay isku dhex ay ku dhex dagaalamaan bay qarka u saaran yihin, oo ay leeyihin Muqdisho laga qaqabanaya intay duurkii ay qaban waayeen. Sidoo kale dowladdu diyaarado khatar ah ayay soo iibsatay, oo dee labada diyaaradood Bayraktar TB2 oo la yidhi waa kuwii gacantii ugu dambeysay ugu casirsan. Waa diyaaradahan taarikhda marka laga sheekeynay waxaa la yidhi 20 weerar ayaa nusac gudahood qaadi kartaa baa la yidhi. 20 weerar halkii mar waxay qaadi kartaa baa la yidhi 20 gantaal oo gantaalada waaweyn ee meesha ku dhacaan kumtaakim noqonaya ay qaadi kartaa baa la yidhi. Waxay weerar ka fulin kartaa baa la yidhi meel aan ahayn gudaha Soomaaliya, intay weerar kasoo fulisay ayaa iyadoo nabdoon soo noqon kartaa baa la yidhi. Marka adoo isku safarka madaxweynaha iyo diyaaradahan bal wuxuu hal mar noo dulmar bal.
Horta diyaaradahan waa laba diyaaradood, isla xalay iyo maantaba howlgal ay sameeyeen magaalada Jilib. Waxaa leeyahay barakaca ka socda, duqeyn ku socotaa. Labada diyaaradoodna howl bilaw. Diyaaradahan magacooda waxaa la yidhaha Akinci, waana diyaaradihii casriga ugu dambeeyey Khartuumna lagu weeraray oo Xamdaan Daqalo iyo markaasi mucaaradka Imaaraadka taageeraya looga saaray waayo diyaaradahan. Marka diyaarada casriga waa wadamo badan maysan isticmaalin, dowladda Somaliya wax badan ay ka faa'iidaysanaysaa. Isla xalab duqeyn ay geysteen. Qaraxa madaxweynaha lala beegsadayna Muqdisho markuu ka bixi rabana qaraxa lala beegsaday meel oo markaas asaga mari rabay, inkastoo hortiisa uu qaraxa dhacay asagana oo maray, kolooyin badanna ay markaas la socotay laisku dayay in la qarxiyo. Arrintaasi mid kale ayaa iyadan markuu Shabeellaha dhex gaaray ayadana la sheegay inuu qarax dhacay, inkastoo kooxda AS ay sheegatay inuu yahay qof ismidaamiyo orday meesha ku orday, gaarigana saas ku qabsaday oo markaa isku qarxiyey. Dhanka dowladdana waxay sheegeen qaraxaas in laga hortago la fashiliyey, madaxweynahana uu bad qabo. Marka isku soo wada duubay, madaxweynaha uu u bareeray qaraxyo iyo dhibaataba uu u bareeray, sababtoo jiid hore oo dagaal ka jiro oo waxba laga filan karo aada madaxweynaha. Ciidamo iyo wax walbana waa la socdaan. Dee tiisha haddii gashan uu ku dhimanaa, haddii kaleetana waxaa waye tiisi aysan gelinna wuu kasoo badbaadaa. Markaan waxaan leeyahay Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya waa la kala bixi doonaa. Istaataabashadii iyo is afgaradkii iyo salaaxidii waa dhamaatay, dagaal toosa halkaas ka bilaawda Soomaaliya gudaheeda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadeel, idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan.